Magaca kan in badan oo ka mid a dadkeennu ma fahansana, waxtarkiisa ma oga, ma dareensana, saamayntuu leeyahay ma fahansana. Bes 1000 jeer akhri kuna celceli si run ah oo dhab ah. Magacan Ilaahay hadduu qofku gargaar uga weydiisto, Ilaahay waa ugu gargaaraya subxaanahu wa tacaala, wuu kaafinaya, wuu ilaalinaya, wuu difaacaya, murugtiisa iyo walwalkiisana waa tagsiinaya, waa ka saaraya, waa una caafimaadinaya, waa u shaafinaya. Waxaa ku jira magacan raaxa iyo deganaansho qalbiyad iyo mid jireed inaad dareentid. Waxaa ku jira magacan in ay yaqiin tahay kurbadu inay suulayso. Niyadaada ka hadashay bas. Watawakal cala alxayi aladii laa yamuut, isagaa kugu filanay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee ku xiran Badbaada Channel, waxaa kusoo dhowaataan mid ka mid ah Rabbigeen subxaanahu wa tacaala magacyadiisa oo haddana la maansaday, yacni ku dheggan yahay sifo weyn oo sifaadka Alle subxaanahu wa tacaala ka mid ah. Magaca kan haddii aad ku celcelisid, Ilaahay wuxuu kaa horwareejinayaa dhib kasta oo caqabad kugu ah. Wax walba oo ku dhibaya Allah kaa dulqaadaya. Ha noqdo murugo, ha noqdo walwal iyo walbahaar, ha noqdo cabsi, ha noqdo ciriiri kale, stress iyo isla hadal, ha noqdo xanuun, sixir, il, xasad, taabasho shaytaan, belo kaloo meel kale ka timid, wax walba haddii aad magaca kan ku dhegtid, lagaama baahna ama lagaama rabo inaad tiraahdeed Ilaahu xanuunkaasa hayo oo kaasaa hayo oo halkaasay xanuunaysa oo saasay xanuunaysa. Lagaama rabo. Niyada waxa adigu markaas Ilaahay aad rabto inuu ku dhaafiyo ku qabso, kadibna ku celceli, ku celceli, ku fasir ooma baahna, Ilaahay baa kuu fasiraya subxaanahu wa tacaala magaciisana markaad akhrisid. Magacan tiro allaala tiradaad awoodeed baa akhrisanaysaa. 10 akhrisaya, ka badan akhrisaya, ka yar akhrisaya, 500 akhrisaya, 1000 akhrisaya. Laakiin qofka niyadda leh, qofka casmiga leh, go'aan kale, waxaan kula talinayaa 1000 inuusan ka yarayn. Lianna 1000 hadduu akhriyay, wax kastoo dhibaya dagaan digtay noqonaya, waa baaba'ayaan, dhulkay gelayaan insha Allahu tacaala. Magacan Nabiyullaahi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa Ilaahay ku magangeli jiray, ayaa murugo yar markuu dareemo, xoogaa walbahaar yar markuu dareemo, laab ciriiri markuu dareemo, ayuu kaalmaysan jiray oo gargaar Ilaahay xaggii uga dalban jiray, isagoo raacaya magacaan oo ambalaas u yahay, Ilaahay xaggiisu ka gaarsiinayo. Aniga iyo adigu xaggee joognaan marka? Nebi Maxamed baaba sameeyo falay baa lagu leeyahay. Xadiiska Anas binu Malik, Ilaahay ha ka raali noqdee, ee saxiixa ama sugan ama xasanka, ayaa waxa uu yidhi Anas, Nebiyullaahi Moxamed wuxuu ahaa haddii arrinii murug geliso, walwal iyo walbahaar geliso, mid yidhaahda: "Yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astakiith." Allahu akbar. Nebi Maxamed baa saa oran jiray: "Yaa xayu yaa qayuum biraxmatika astakiith." Magacaan rabna kaas weeye marka aan ka hadlayno. Waxaa ku jira magacan Alla in aad xaggiisa u cararaysid. Waxaa ku jira magacan raaxa iyo deganaansho qalbiyad iyo mid jireed inaad dareentid. Waxaa ku jira magacan in ay yaqiin tahay kurbadu inay suulayso. Waxaa gargaar looga weydiisanaya magacan waa Allah xayiga ee qayuumka ah. Magaca kan Qur-aanka Kariimka waxaa lagu sheegaya Alxay 5 jeer. Yaa xay, yacni magaca xay waxaa lagu sheegay 5 jeer. Shantaas saddex ka mid a waxa uu lamaan ku lamaan Alqayuum. Sifada Alqayuumna saddexdaa jeer oo keliya Qur-aanka lagu sheegay, laakiin laguma sheegin Qur-aanka Alqayuum sifadaasoo madax bannaan keligeeda. Waxa uun saddexdaa jeer lagu sheegay waxay la socotaa sifadaasi Alxayu, ya xayu ya qayuum. Xayigu isagoo laba jeer oo goonidiisa waa loo sheegay, saddexda kale Alqayuum baa ku lamaansan. Alxayu waa maxay marka? Waa Allah u saaxiibka ah nolosha dhammayska tiran ee buuxda. Alla ma dhimanayo, dhimasho uma horey kamana daba imaanayso. Allahaas waa basiir, waa xay, waa qayuum, waa casiis. Intaba waa sifooyin iyo magacyaa kale laazimay. Alqayuum waa maxay? Macnayuu tiro badan buu leeyahay, laakiin waxaa ka mid ah Ilaahay waa madax bannaaya, goonidiisuu taaganya, cid ooma baahna, makhluuqa waa ka qani. Haddana Khalqiga arrimihiisa oo dhan buu u taagan yahay maslaxadooda. Cajiib weye, daatadiisa ayuu u kaaftoomo Ilaahay oo cid kuma tiirsana. Khalqiguse asagay ku tiirsan yihiin, isagay u baahan yihiin, asna maslaxadooda iyo dantooda u taagan yahay. Ilaahaas ayaad leedahay maslaxadaada u taagan, niyadaada ka hadashay bas. Waxaa la tilmaamay dhammaan sifaadka Ilaahay waxay u noqonayaan oo hoos tegayaan Alxayu. Dhinaca kalena dhammaan afcaasha Ilaahay waxay hoos tegayaan Alqayuum. Ilaa riwaayadaha qaar sheegeen waa ismullaahi alacdam, ya Xayu yaa Qayuum, ee nebigu yidhi haddii Ilaahay lagu baryo waa ajiibaa, haddii su-aal lagu weydiisto, haddii gargaar lagu weydiisto, Ilaahay waa ka aqbalaa qofka. Ismullaahi alcadam ayaa lagu tilmaamay, sida xataa laga fahmay xadiiskaas Anas binu Malik. Anas binu Malik wuxuu yihi, rasuulka Ilaahay baan la joognay, marka nin baa tukanaya meel noo dhow xilligaas. Markuu sujuudo rukuucay oo ataxyaashaday, ninkii ayaa wuxuu yidhi: Allaahuma innii as'aluka bianna laka alxamd, laa ilaaha illaa anta almannaanu badiicu asamaawaati waalard, yaa da aljalaali waalikraam, yaa xay yaa qayuum, innii as'aluka, yani Ilaahow waxbaan ku weydiisanaya. Nabiga Ilahay baa marka wuxuu ku yidhi asxaabtiisii, ninkaas wuxuu Ilaahay ku baryey ma taqaanaan? Markaasa waxay dhaheen, rasuulka Ilaahay ow, Ilaahay rasuulkiisa yaqaan. Nabiga Ilaahay intuu dhaarto wuxuu yidhi, Allaha qacantiisa ay nafteedu ku sugnaatay ee ku jirtaan ku dhaartay, ninkaa Ilaahay wuxuu ku baryey ismullaahi alcadiim alladii idaa duciya bihi ajaab wa idaa su'ila bihi acطaa. Haddii wax lagu weydiisana uu siiyo, haddii lagu baryana uu ajiibo. Magacaasuu Ilaahay ku baryay. Allahu akbar. Walidaalika Rabbi muxuu ku yidhi? Watawakal cala alxayi aladii laa yamuut, isagaa kugu filanay. Si run ah oo dhab ah magacan Ilaahay hadduu qofku gargaar uga weydiisto, Ilaahay waa ugu gargaaraya subxaanahu wa tacaala. Ilaahay waa ku filnaanaya, wuu kaafinaya, wuu ilaalinaya, wuu difaacaya, murugtiisa iyo walwalkiisana waa tagsiinaya, waa ka saaraya, waa una caafimaadinaya, waa u shaafinaya. Magacaan ka hadlayna waa magac noocaasa, magac cajiiba wey. See u akrinaysaa marka? Waxaad u akrinaysaa sida tan: Bismillaah yaa xayu yaa qayuum, bismillaah yaa xayu yaa qayuum, bismillaah yaa xayu yaa qayuum. Magaca kan in badan oo ka mid a dadkeennu ma fahansana, waxtarkiisa ma oga, ma dareensana, saameyntuu leeyahay ma fahansana. Laakiin muuqaalkan markaad daawatid waxaad ogaanaysaa saameyntuu la egyahay. Kadib waxaa naftaada ku canaananaysaa noloshaadii hore, waqtigii aad soo dhaaftay, gaboodfalka ama gaabiskaad ka gaabisay magacan inaad isticmaashid, inaad Ilaahay ku baridid, inaad cuskatid. Xanuunsatayaa, faqri kugu dhacayaa, ciriiri nololeed gashayaa, stress kugu dhacayaa, murugayo walwalku ha kugu habsatayaa, arrin kugu adkaatay oo kugu qalloocatayaa, inaad u isticmaalaysa inuu Ilaahay kuu furfuro magaca kan. Bes 1000 jeer akhri kuna celceli yaa xayu yaa qayuum. Insha Allahu tacaala Ilaahay waa kuu gargaaraya. Allah xayiga ee qayuumka ayaa gargaaraya, fariinu dirsatay kaama soo daahaysa. Marka arrintaadu aada iyo aad baa u mahadsantihiin. Walaalaha kale la wadaaga, sii share gareeya, like-tana ha ka bakhiilin magacan Ilaahay subxaanahu wa tacaala, magacaan sharafta leh, sifadan sharafta leh ee weyn ee mucjisada. Like sii share garee, walaalaha kale uga sii faa'iide, noqo qof sii gudbiya dhaxalka rasuulkiisa Muxameda calayhi salaatu wasalaam, si Nebi Maxamed uu kuugu shafeeca qiyaamaha, kuugu farxo, Ilaahayna markaasuu raalli kaa noqdo. Horey u socda, Allaha idin xafido, muraadyadiinina ha idiin sahlo. Jazaakum Allahu khayra.